Igu soo deji badaan oo ku guurso.
Maano.
Wakaas.
Hadda intaada guursan baa la bartaa ninka xoolaha leh inaad xoolaha ka qaado. Baas iyo balan bala baa la sheegaa, maalin isbitaal baa la aadaa, maalin waxaa la dhahaa asxaab baa, maxaa la dhihi jiray, wax qabaan, wax xalfad qabaan, maalin wax baa la sheegaa.
Way maxaa dhigayso?
Hadduu wax ku siisiinayo waa nin fiican. Dad nimankaas camal waaba lagu duceystaa, deeqsi baa la yidhahdaa. Laakiin hadduu waxba ku siinaynin oo ujeed wixiina inuu haysto ooda ka qaadi karin, hooyga macaantu kaas camal ka carar weliga. Salaamu calaykum, wacalaykum salaam, ha ugu daba darin.
Hooyo dhegeyso, waxaa la geed waxaa la dhicag sudhaa.
Sax, horta waa igu banaanta hooy.
Soo maaha?
Waa igu banaanta.
Dadka waa ku sheego. Maalin kasta ninka qorta camal lama helayo. Waxba bini aadam isbedeli karaa.
Waa runta.
Laakiin hooyo macaan, maalin kasta gurigeeda inay Tuugo imaado.
Hooy, ma iska guursatid?
Oo hooyo macaan
Wixii la qaad qaad, may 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 may.
Soo dhawaadaan.
Action. Qurxay, soo dhow.
Waa dhawahay, Axmed.
Xaaladda ka hor?
Maasha Allah.
Hay.
Aad ugu faraxsanaa maanta barashadaada.
Horta waa markii ugu horreysay oo aan muuqaal fadhi face to face aan soo fadhiiso.
Sax.
Inta hore cod ma ka wada sheekeysan jirnay, mogtahay?
Haye.
Marka maadaama maanta ama horta haddii aan kaaga warramo arrimahayga, bishii hadda lasoo dhaafayay, bishii tobnaad, hadda tobnaad sooma jirno?
Ah.
Tobnaad 10-keedii waxaan ka imid Maraykanka.
Haye.
Ilaahay kuma soo geliyahay waddankaas waxaa oga imid dee gabdhihi caddaanka ah iyo wixii waa isfahmi weyne.
Soo maaha waxaas?
May fahantay?
Meesha caddaana ka buuxa, ajaanibdii layskuma dhawaaday.
Haa, marka gabar Soomaaliyeed oo diin leh oo dhaqan leh oo duntii Soomaaliyeed ay ku dambeyso waan soo raadsadaa.
Sax.
Inay bal Ilaahay haddii uu si wax la kala siinayo.
Sax.
Wax kala ya.
Sax.
Dee hadda intaan Nairobi joogana meelaha waa galgalay oo Ilaahay amarkiis qof aan adigu ku agdhigo ama aan kugu masiiyo dabeecadaada iyo dhaqankaaga iyo Ilaahay kuma sugaya quruxda iyo qaab samayska Ilaahay ku siiyey, wallahi baan arag.
Haye.
99% nafteedina way kugu qanacday.
Sax.
Marka waxaan jeclaystay, quruxay, yanis aan hadda kugu sii sheekeeyey iyo amoore aan kusii jelana maba hayo.
Sax sax.
Mar dhowna waa noqonayaa bishaan la socoto 11aad kowdeeda.
Aad baxayso.
Maalmaa naga xiga, labadeeda ilaa saddexdeeda waa noqonaya haddii aadan adigu aadan dhihin joog. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Horta waa dhowahay, maasha Allah, aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay barashadaada, waa kusoo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Laakiin anigu horta markii ugu horreysay oo nin qurbo ka yimaada aa la sheekaysto weeyaan. Ragga qurbaha joogana inta badan dee cilmiyadoodaa badan, ma garat? Gabar bay mehersanayaan, way ka tegayaan, ilmay ka dhalayaan oo uur iyo waxba yeelay, way ka tegayaan, hadhowna dee dhibaato badan bay gabadhii la kulmaysaa.
Aad iyo
Inay naaga kale halkan ku guursadaan, inay waxyaabo badan. Marka aniga weligiiba markayga horeba systemkayga iyo qorshayaashaydu waxay ahayd nin haddaan guursanayo, hadduu qurbo joogana inaan la joogo, hadduu halkan joogana inaan la joogo.
Maya, horta Horta waa mahadsan tahay maadaama aad soo dhaweysay, khayr Allah ku siiyo.
Ma garatay?
Gabar wanaagsan baa tahay, waana kaa filayay inaad soo dhaweynayso. Aan kugu daray, aniga ma rabo in aan kaa taga qofka halkaan markaan guursano muddo 6 months oo dalxiis, marna aan Mombasa ku geeyo, marna Tanzania aan ku geeyo, iyo adigu 6 months inaan kula joogo, kadibna aan dib u laabto, aan kusoo dhameeyo maaragtay dacwadaada iyo sponsor iyo aan kusoo dhameeyo. Markaan horaas kusoo dhameeyana, Ilaahay suu aad aan wada baxno oo asraacno ya.
Diyaar weeye, laakiin
Qorshahaasaan.
Diyaar weeye, laakiin maxaa tale oo ii sheegay, maxaan kugu qancaa beri ka maalin inaad wax dhibaato kaa iminayn? Kale qof weynaad tahay inaan ku aaminana oo fiican tahay oo nin weyna macquulana waa ila egtay hadalkaaga.
Hortaas horta de ahaan waan kaa weynahay, waxay ugu qanacsaa Ilaahay ku kalsoonow, adna isku kalsoonow.
Haye, aad aa mahadsan tahay. Soo dhawow, gurigeygiina aad joogtaa caawa.
Mahadsan tahay.
Soo dhawow baan ku leeyahay.
Maxay warsi?
Walaa kuu fiican, maanta soo faraxsanahay, ka hor.
Mata waxaa soo aragtay? Jaamacaddii aad bugtay dhamaysa.
Allah, maanta faraxsanahay.
Miyaad baxaysaa? Waddanka baxaysaa miyaa?
Fiisa waxaa iisoo baxay Maraykanka, iisoo bixi raba.
Waxa kuma xaraysnayne.
Waxba ima xaraysnayn, kow dhib.
Soo ku heshay markaa waaye?
Nin waxaan helay qurbo jooga aan la sheekaysto.
Koo haye.
Awal in muddaa waa isnaqaanay, laakiin waan ka maraatiin jiray.
Sax.
Ana inta badan ba nimanka qurbaha aad ba uguma kalsoonaan jirin.
Sax.
Laakiin maanta ooyi hal mar unbaa lay kala bedelay.
Sax.
Dee waxaan ku rahda way dhan tahay xaaladda ka waran baadaha hadda kuu marayaan ninkii faqiirka ahaa ka waran xaaladiisa?
Dadka xaalada bari dhexe maraya, ma garatay?
Kaas faqiir maaha ee waxa ku darsaday, wuxuu ku darsaday laba wajiilanime.
Waa dhegeyso, ninka si waa ka xishooso waxaa la Seediyo dimaasho.
Dee seedi. Seedi.
Eeg.
Sinjigaa gabadh ahaa.
Waxa aniga aan jecelahay waana jeclaataa. Ma fahamtay?
Ayo walaa qalbi waa kula jeclahay, laakiin tuu sameeyey dee sodigo.
Dee walaal, ma qof waa qof dhalinyaro, waxaa la qof dhalinyaro waxaa la geed ka boodo uu tala ka boodaa.
Dahay maqashay.
Saas ay tahay anaa ku jecel maaha, anaa ku qaatimaa. Kii taajirkaa waa naftu ii keenay saas masaasha wuxuu leeyahay diyaar ba ah, goorma iskursana, goorma baxna, goorma waxaa sameyna.
Qorshe kalaa kuu hayaa.
Haye.
Anigu waxaan rabaa saaxiib hadda muddo 15 sana waan nahay. Maya, waxaan nahay ilaa yaraanteeni, ilaa 9 sano meelaha waan nahaa. Waxaan rabaa nolosheenna inaan rafiiq ahaano, aana meel kala harin. Ninka oo waxaad guursataa oo ah isha qurba jooggaa guurso, ana ninka qurba jooggaa ma guursanaynaa, hal maraa waddan ka tegaynaa. Waxaa kuri dee nolol dalxiis iyo waxaan kuri beero iyo waxaan kuri dhul iyo waxaan ku uri fooqyo iyo waxaan ku dhul meel baan u dalxiis tegaynaa, marba waddan, mar Malaysian aadaynaa mar.
Ku sawiran aniga ima sawiran.
Allah, inagoo wada soconnaa baa ii sawiran.
Ani jacayl baa i haya, jacayl baa tantay ka maqan jirta heesta. Kaas bay ahayd. Waxaa lacag iyo adduunya Maraykan waa aan jeclaa way jirtaa, laakiin waqti xaadirkan Wax iga weyn
Horta kan inaga cun. Faqiir kala jecla waada doontido, kan faqiir ma ahay, fantageliya.
Haa, ilaa hadda waad ku socota fiidiyaa noo xishood.
Seedi maaha, iga daa. Wuxuu sameeyey reerkii dhammaanba wuxuu dhigay bilaa biil, bilaa kiro, masaaf sax.
Qofka bini'aadamka bixi karaa soo
Iga daa, iga daa. Iga daa, baad ku dhegsaday lambarka, meel buu kaaga dhigay, waad ilowday deetna lambarkii lambar 5 baad meel ku dhejisay, waad ilowday. Xaggee aaday walaal? Iska daa walaal, ninkan iska to. Muxuu kuu taraa hadda? Muxuu ku beri kabal haddaa isguursatiin, maxaa in la is hor fadhii maaye, waxaan ku la wada seexan kari maaye, maxaa la sameynaa?
Dhimaa ninka raga waa 60 jir uu shaqaysanayaa, nolosha isbedelaysaa, laakiin jacaylkii maxabadii aniga waxaan u hayay ma ii hayo.
Bal or walaashaha ii keen horta, madaxaaba saa ii kala xanuun maanta. Ana markaa kuwi anoo faraxsanaa, kuwii madaxaaba i xanuujisa. Iga tag dheh.
Laa rabbiyo, ilaa rabbi raxmaan. Qarqaryada iyo waxaa ku dhahay xaalada.
Hooyo.
Saas isku acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Baas ii balaayo arag kuma dhihi kara. Ma albaabka sii soo qarqaraayo? Maxaa hadda wadnaa ii joojinaysaa, hooy macaane?
Hooyo, maxaa boolisaas?
Ma dhihi kar baa rabtaa inuu igu soo boodo xilligan?
Hooyo, ada maxaa guriga oo cabsi dhashay, maxaa tahay? Maxaa guriga Jiiftaa hooyo.
Hadda soo keligay ma joogo. Jug unbaa kabarayla qof gadaasheeda maraya.
Haye, raali hooyo macaan. Aniga ma umaleyn wax dhahay. Hooyada ay soo kacay, soo fiicay, soo Hooyo.
Fiiri. Waxa kacis iyo wax kale ma lahane. Lacagta inaad dhiibtay ninka xafiiska iisoo sheegay kiradiye.
Sax.
Ma taydii aad qaadaad ku bixisay mase xagee ka keenta lacagta?
Way macaan, dhegeyso. Anaa hadda 30 kun 30 kaa maqna. 30 kun hataa qaato, xataa aan soo celiya, xataa 30 kun kaa bixinaysa, waa ogta guriga 70,000 waaye.
Waa ogyahe.
Hooyo, ninkii shalay loo imanayay qurbajooggaha duqi weynaa aan ka sasabay.
Maaha allooyo macan adiga.
Mada kurboonaya.
Adiga ducaan ku oge saas hataa ku iri maalintii dhaweeto u sheeg oo ku dhahay maxaa la dhihi jiray waxay.
U sheeg.
Ha hooyo, hadda waxaa rabaa.
Baasaboor waxaa iga xayiran yihiin.
Haye.
100 kale baasaboorka la dhahay 70 ka dhiman, 70 igu soo dejiyo badaan oo Wakaas.
Maahano. Hadda intaada guursan baa la bartaa ninka xoolaha leh inaad xoolaha ka qaado. Baas iyo balan bala baa la sheegaa, maalin isbitaal baa la aadaa, maalin waxaa la dhahaa asxaab baa maxaa la dhihi jiray wax qabaan, wax xalfad qabaan, maalin wax baa la sheegaa.
Way maxaa dhegeyso.
Hadduu wax ku siisiinayo waa nin fiican. Dad nimankaas camal waaba lagu duceystaa, deeqsi baa la yidhaahdaa. Laakiin hadduu waxba ku siinaynin oo ujeed wixiina inuu haysto ooda ka qaadi karin, hooyaga macaantu kaas camal ka carar weliga. Salaamu calaykum, wacalaykum salaam, ha ugu daba darin.
Hooyo dhegeyso, waxaa la geed waxaa la dhacag sudhaa.
Sax, horta waa igu banaanta hooyo.
Soo maaha?
Waa igu banaanta.
Dadka waa ku sheego. Maalin kasta ninka qorta camal lama helayo. Waxba bini aadam isbedeli karaa.
Waa runtaa.
Laakiin hooyo macaan, maalin kasta guriga inay Tuugo imaado oo hooyo macaan Lacagta qaado.
Hooyo, ma iska guursatid? Wixii la qaad qaad, may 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 may. May may.
Ka weyna qaado.
Quful iyo furo baa hadda kadib halkaas qoorta ha ku xiranaa furayaasheeda.
Hooyo macaan.
Guri dambe waxa uga tagaya ma jirto.
Wax badan ka maqan.
Gurigan wax badan oo la tabeen baa ka maqan oo iska yar yar ah. Hooyo, marabi ani mar dambe gabadhaas eedada u ahayd 100 mar baa la hadlay inaan isku hor imaano, isku ceeboono, istiraad eedada iyo gabadheeda ka xigsanaysaa.
Haye hooyo macaan, hoos taxtira maaha. Maanta lagu dhacday. Ilaah laga bixiyey. Beri lagu dhacay, soo ma ogid?
Waa run. Hooyo, laakiin mid baa ku sheegaa, hooyo macaantooy.
Ka badan maqan guriga.
Hooyo, ka waran haddaan ninka hadda lacagta waxaas dhan na siinaa ku haddaa ku guuriyo?
Hooyo macaan, horta dhow isbarnay ma fahamtay?
Haye.
Ee guurka waa imanaysaa. Marka lacagta waa muhiim.
Maya, lacagta wax walbaa muhiim noo ahay, guurka xitaa waa muhiim.
Uga soo fikir hooyo.
Haye hooyo macaan, haye ducadeeda.
Bakar, maxaa kuu dhacay oo kusoo wacaa oo kusoo raadiya? Ma xanuunsatay? Ma jiratay? Soo ma ogid naf kaa fikiraysa inaan ahay oo habeenii maalin inaan lagu xuray, inaan xanuunsan tahay, inaan baahan tahay, habeenii maalin ku ogaada rabaa, soo ma ogid?
Maxaa dhacday?
Telefoonkaaga ma la isku soo celinayo, maa la qabanayo, maxaa khaldan?
Maxaa dhacday? Maxaa iga soo dabagaleysaa?
Ii sheeg, aniga inta ku
Mid kale, aniga howlo badan iga dhaco, arrimo kale loo baahan yahay inaan qabsado oo mararka qaar igu soo baxo. So why is it always like Adiga maxaa la dhahay oo pop u sameynaysa sida xumbo oo kale fut oo usoo leedahay. Mar walba igu daba jirtaa, meel walba oo aadayo inaa ogaatida rabtaa, wax walba oo qabanaya inaa ogaatida rabtaa, yacni wax walba sameynaya inaa ogaatida rabtaa. Like, xagee u socotaa adiga?
Dhegeyso, shalay markaa shaqa la'aan tahayd, markaa baahnayd, garabkaa ahaa. Fahat? Baahi kuguma nicin, kugumana jeclaan. Fahat? Intaa ku jeclayahana maahan macnaheeda inay iga faa'iidaysatid. Fahmusa?
Kama faa'iidaysanayo, laakiin Laakiin too much aad tahay.
Haddaa shaqo heshay, waqti waa isiin kartaa. At least aniga Waqti waxaa rabaa nafsadaada macnaha inay caafimaad qabto, ina baahanta bas inaa ogaado.
Hadda too much aad tahay.
Too much maxaa waay? Isha.
Yacni wax walbo sameynaya inaa ogaatida u baahan tahay.
Subax hadda ku dhaho maxaa ku barisay? Oo kusoo kacdaa ku dhaho. Dhib miya?
De qasab miyaa wax walba inaan wada hadalno? Qasab maaha.
Hayaata go'aanka muxuu yahay? Ujeeda kolley meela ku cadahan nin meel u cadday meel ka madoobay.
Dee waa mashquulsanay, mashquulkay inta oo maanta siito oo kasoo dhamaysanay, just ka sug.
Waayahay, dhima lahane, ilaa gora mashquul soo baxaysaa. Anuu qofku jeclahay, nafku baahnahay, markasta waan qasabanahay inaan ku sugo.
Ma aha.
Waxaan rajeynaya jacaylkan dareemaya inaad dareentid one day, maalin maalin kamid ah.
Adiga Adi sotaa waagi hore dhihi jirta ani wax ma dareemin.
Maxaa waay hadda wax dareemayn? Maxaa kugu daba dhimanaya? 90 ku daba taaganaya adoo si khaldan ila hadlaysid. Weligay si xun wanaag hata ilama hadlin. Waxda naxariis dhib kuguma jirto. Qofka bini'aadan waaye, wuu qof waa jeclaan karaa, kama dhadhacsan.
Walahi anoo mashquulsanay ku dheh dabagalkan iyo waxaan faraha badan igu hayst isku day inaa iga yareyni kartid, aniga arrimahaygaa badan.
Maxaa wasiir baa noqotay? Dowladda baa gashay.
Wasiir haddaan noqon lahaa, at least waa iska fiicnaan lahayd. Ee isoo dabagalin, ani mashquulkaygaa badan. Dhegeyso, xagee ka imaatay? Maxaa adi meesha ku cusub tahay?
Haa, hadda ugu imaaday.
Hadda dhawaa maanta?
Haa.
Maasha Allah, intee ka imaatay?
Xamra ka imaaday.
Aba aba, meeshaas been loo hadle, anu weligaa ma tagin laakiin.
Walaa sujuud ma tahay?
Sujuu laakiin inaa igeysaa rajeyna, sujuudda aan la iska fiicnaan lahayd.
Deg deg ma kugu wadi waay markaan.
Meeshaas cunto maxaa jirtaa la maqaayadda oo magaceeda sheeg oo chickenka oo duwan laga cuno.
Haa, inta buu alamaana jika.
Wuu yaalaa, laakiin chickenkaasaa ka macaan.
Hay.
Yes.
Markaad maxaa rabtaa? Maxaad damacsanta?
Ana meeshaas inaan kuu raaco, meeshaas igeysadaa rabaa.
Ana hadda masafro mayno.
Dhib ma laha, isbaranaynaa, kabacdi isku soo dhawaanaynaa, and then adi si fiican aan u sheekaysanayna area.
Okay, ma xumo iyadana.
Ma soo baxdaa banaanka, ma soo aadaa?
Haa, marmar.
Maxaa kasoo doontaa?
Eh?
Maxaa kasoo doontaa?
Arday waxaa soo akhristaa asxaabteen.
Oh, jaamacad leeyahay tahay miya mise iskuul aad dhigtaa?
Jaamacad.
Okay, maasha Allah. Jaamacadda maxaa dhakhtarnimo ma baranaysaa?
Ma engineer.
Ah, ah, ah. Guryaha dabaqada dheer oo magaaladan ku yaala camal arta inaad dhistid, soo ma?
Bish kaas anaa dhis, kaas anaa dhis inaa dhaho.
Arta.
Beriha insha Allah.
Carruurtaada uga sheekaysid dee, carruurtaada marka carruurteeda lema noqonayaan markaas maxaa dheh?
Waa laga yaaba.
Waa laga yaaba ma hadde maxaa la dhahayay, engineer markaa noqotid guryaha si fiican oo dhisay moogtay. Marka dhaqaalaha isku darsanayna, isku biirinayna.
Share. Ma meesha share ma la isticmaalo, ogtahay adiga.
Ma wax walba share.
Xamarkiista imaada.
Yacni saxanka bariiska waxa dhan inaa share ganaysaan rabaa ma saas oo kule
Ma share ma jira aad haddii wax la cunayo, wax la cabayo, waxaa le waay. Iyo wax la isticmaalo.
Qaadina waxaa kuwii bisaa cune.
Baaqi ay ahaayeen.
Waxaa baaqi ku hayna. Dhib ma laha dee, waa ogolahay iyada hataa, laakiin waxaan ka weydiina like ma marka jaamacadda dhamaystid maarta inay laabto mise cabaara joogo?
May adba joogaada in muddo ah.
Muddo.
Adiga 2 sano kadib helaas.
Okay.
Maxaa adbi maxaa?
Ma Ma diyaar waay, dhib ma laha.
Maxaa dhacay?
Adiga nambarka like haa xitaa isoo dhig nambarkii, nambarka kor ma ka xifdin kartaa?
We.
Anaa tag nambarka kor ma ka xifdin kartaa?
Maya.
Kadib ma laha.
Laakiin nambarkayga korka aqaana.
Diyaar waay. Waa diyaar waay, ii qor, maxaa waay?
Kin na qoreen.
Ha, ii qor.
Marka euro.
Maxaa ku qoran marka? Euro ku qoran. Hay waay.
Ay bulshada.
Hay, kusoo wacayaa. Hay, wanaagsan.
Ay soo dhawaa.
Hay.